سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii labaad ee suuratu nisaa. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda shanaad kana mid ah suuratu nisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo caddaynayaa aayaadkan darsigeenna u horreeya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadda maalka iyo xoolaha uu u dhiibay dadka caqliga leh een maal bi'iska ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dhiibay qofka maalhallayska ah amaba caqligiisu aanu ku fillayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkiiyo xoolaha mas-uul ugama dhigin. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa u tilmaamay, maxaa yeelay xooluhu waa noloshii qofka weeye, nolosha bini aadmigu tuu ku joogsanayu isku taagaya weeye. Markaa ninkii maalbi'iska ahaa in xoolihii lagu sii daayo oo uu daadaadiyo jidna ma aha, wax toosanna ma aha, waa in laga qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay agoontii yarayd xoolahoodii in loo kobcin oo loo hayn ilaa intay u soo korayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu inagu dardaarayaa agoonkii wuu weynaanayaa ee boobsiyoo ka gaadh inaan la odhan, xoolahoodana inaan iliga la boobsiin intaanu gaadhin agoonku mid kula xisaabtama. Hadduu shayddaanku ku odhan lahaa berri ka maalin wuu kula xisaabtami ee maantaanu kula xisaabtami karayn agoonkiiyo xoolaha intaa ka fara qabso. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay ragow isjira, ciddii mas-uulahayda isjir. Ilaahay wuxuu tilmaamay haddii aad iska danyar tahay oo xoolahan agoonka aanan mooye xoolo kala hayn, inaad xoolihiisii ku adeegtood ugu shaqaysid, isla markaasina aad si fiican u cuntid oo ilig aan dhammaynayn aad ku cuntid baa habboon. Haddaad xoolo leedahay inaad iskaba daysidood ka maarantidna way qiimi badan tahay buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin agoonkii markuu gaadho heeru xoolihiisii ilaashan karo, gacanta ka saaroo ku wareejiya buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay arrimahaa buu tilmaamay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy walaa tu'tuu, ha u dhiibinoo ha siinina, assufahaa'a, kuwa maalhallayska ah, amwaalakum, xoolihiinna ha u dhiibina, allatii xoolihii jacala allaahu ilaah uu yeelay lakum idinka qiyaaman, kuwa noloshoodu ay ku toosta ilaah uu ka dhigay ha u dhiibina. Walaa tu'tuu, ha u dhiibina, assufahaa'a, kuwa maalhallayska ah in caqligoodu u buuxsamin, kuwii waalwaallaa, kuwii carruurta ahaa, kuwii musrifiinta ee xoolaha ku ciyaarayey, amwaalakum, xoolihiinna ha u dhiibina. Ilaahay xoolihiisii buu ka dhigay xoolahaagii mid baa tihiin, xoolaha adigii baa leh, adigii baa ka mas-uula.
Xoolahaagiiyo xoolihiisu waa isku mid, walaalaatiin. Amwaalakum xoolihiinna, allatii xoolihii jacala allaahu ilaah uu yeelay lakum idinka qiyaaman, kuwa u saro taagan oo noloshoodu ay ku toosto ilaah uu ka yeelay qiyaama, nolol uu idinka dhigay dheh. Warsuquuhum, ilahay wuxuu leeyahay ka arsaaqa, ka quudiya, ka biiliya fiihaa xoolaha. Waksuuhum, ka arad bixiya. Waksuuhum, dhar uga iibsha oo ka arad bixiya buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba waquuluu, waxaad u tidhaahdaan lahum ayaga qawlan odhaah macruufan fiican. Yaanay u qaadan inaad haysataan ood xoolahoodii ku maamulaysaan ood xoog u sheeganaysaan, ee waxa weeye markaad warsuquuhum ka arsaaqdaan eed ka biilisaan fiihaa xoolaha, waksuuhum aad dhar uga iibisaan eed ka huwisaan eed ka arad bixisaan, weliba waquuluu lahum u dhaha qawlan odhaah macruufan fiican u dhaha buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadal qurux badan kula hadla. Waan idiin dhiibi doonaa, idinkun baan idiin dhaqaalaynaynaa, ereyo fiican ku hadla. Rabbi wuxuu leeyahy wabtaluu, itixaama alyataama agoontii, xataa idaa markii balaquu ay gaadhaan annikaaxa guur wakhtigii markay gaadhaan ay qaan gaadhaan, fa in aanastum haddaad ka dareentaan aad ka aragtaan minhum ayaga rushdan toosnaan, dad isku filan, caqli badan, xoolahooda maamulan karaya inay yihiin, Rabbi wuxuu leeyahay fadfacuu u dhiiba ilayhim ayaga amwaalahum xoolahooda. Wabtaluu imtixaama, jirraba u fiirsadoo eega alyataama agoonta, imtixaan ka qaada. Xataa idaa markii balaquu ay gaadhaan annikaaxa guur wakhtigii markay gaadhaan, fa in aanastum haddaad ku aragtaan ood ka dareentaan minhum xaggooda rushdan toosnaan aad ka dareentaan, fadfacuu u dhiiba ilayhim ayaga amwaalahum xoolahooda. Mas-uuliyadda iska wareejiya, iyagii baa maamulan karaya, iskaga dhiiba. Walaa ta'kuluuha, ha cunina xoolihii israafan deg xadgudub ha u cunina. Walaa ta'kuluuha, ha cunina xoolihii agoonta israafan degdeg iyo xadgudub. Wa bidaaran israafan xadgudub ha u cunina. Wa bidaaran degdegaad ka degdegaysaan an yakbaruu inay weynaadaan oo idinku soo gaadhaan awgeedna ha u cunina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilmahani berri ka maalin buu kori, wuu kula xisaabtami, intaanu xisaab garanayn hore u boobsii ha odhanina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa ta'kuluuha, ha cunina xoolaha israafan xadgudub iyo israaf ha u cunina. Wa bidaaran degdeg aad ka degdegaysaan ood ka boobsiinaysaan an yakbaruu inay weynaadaan awgeedna ha u cunina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iska ilaaliya. Waman ruuxa kaana ahaaday qaniyan mid hodana, maalqabeena, xoola leh, falyastacfif, ha ka dhowrsado buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xoolaha agoonta ha ka dhowrsado oo yaanu ajar iyo mushqaayad ka qaadanin adeeguu adeegayo. Waman ruuxa kaan ahaaday faqiiran caydh, falya'kul ha cuno bilmacruuf, si fiican oo caqligiiyo sharcigaba ku fiican ha u cuno buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xaajadiisii daruuriga ahayd ha ka qaato, ha qaato ujrada camalkan uu u qabanaya in leeg mushqaayadeed ha ka qaato buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy fa idaa haddii dafactum aad u dhiibtaan ilayhim ayaga amwaalahum xoolahoodii, fa ashhiduu marageliya calayhim ayaga, makhraati u sameeya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, si aanay hadhow u dafirin u dhiibistii aad u dhiibteen iyo xoolihii aad siiseen, si aan hadhow la iskugu qaqabsan. Fa idaa markii dafactum aad dhiibaysaan, fa idaa markii dafactum aad u dhiibtaan ilayhim ayaga amwaalahum xoolahooda, fa ashhiduu markhaatigeliya calayhim ayaga xoolaha dushooda ku markhaatigeliya inaad u dhiibteen, marag u sameeya. Wa kafaa billaah, ilaah baa idinku filan xasiiban xisaabiye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idinku filan xasiiban ilaaliye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idinku filan. Rabbi baa og oo la socda wixii aad bixiseen iyo wixii aad meel mariseenba, ee haddana maragga u sameeya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa tilmaamay, suuraddii waxay gudagashay iyadoo agoontii mar labaad haddana soo celin doonta, dhaxalkii bay gudagashay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dhaxalkani inuu yahay qof kasta Mid lab iyo mid dhadig, mid walba inuu qaybtiisa leeyey. Haddii awal ay Carabtu lahaayeen ninkii gaashaanqaada ee dagaalama uunbaa dhaxle, innamaa yarisu man yuxaarib wayadubu can alxawsa, waxa weeyaan ninkii xoolahan difaacda ee ku dagaalamaya ee gaashaanqaad ah, ninkaa unbaa xoolahan dhaxalka ka qaybgeli. Ilmo yar iyo haweeney iyo midna waxba laga siin maayo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy sidaa ma aha. Ilaahay wuu qaybiyey. Ilmihii yaraa wixiisii buu leeyey, haweenaydii xaqeedii bay leedahay, ninku xaqii buu leeyey. Axad kasta oo qaraabo iyo xigta u ah qofkan, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ka siiyey buu leeyahay, amba ha u yaraado amba ha u badnaado. Rabbi wuxuu leeyahy lirijaali raggii nasiibun, dheef iyo qayb bay leeyihiin, mimaa xoolo taraka uu ka tegey alwaalidaani labadii dhashay, waalaqrabuuna xigtadiisii, walinisaa'i haweenkiina nasiibun dheef iyo qayb bay leeyihiin, mimaa xoolihii taraka ay ka tegeen alwaalidaani labadii dhashay iyo waalaqrabuuna qaraabadiisii iyo xigtadiisii, mimaa kiibay leeyihiin qalla yaraada oo minhu xoolaha ka mida, aw amaba kasura bata, amba ha u bato amba ha u yaraado, qaybtooday leeyihin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nasiiban dheef iyo qayb bay leeyihiin mafruudan la gooyey, xag alle laga gooyey, cidna aanay waxba ku darsan karin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haweenaydiina qaybteedii bay leeday, ninkiina qaybtiisii buu leeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisaa laga gooyey, axad ka goohi kara iyo mid ku murmi kara midna ma jiro. Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy waidaa xadara hadduu yimaado alqismata qaybtii ululqurba dad xigtiya qaraabo u saaxiiba, walyataama agoon, waalmasaakiina kuwa baahan, farsuquuhum arsaaqoo cuntaysiiya oo minhu maalkaa wax ka siiya. Wa quuluu waxaanad u tidhaahdaan lahum ayaga qawlan odhaa macruufan wanaagsan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkanna waxa uu ku tilmaamayaa haddii ay dhacdo in xoolaha markii la qaybinayey ee raqdii ay taalla meesha ay yimaadaan dad xigta ah baa jira. Dadkaa xigtada ah waa dad aan dhaxalka lahayn. Ay dhaxalkii dadkii waa qaybayyiin, qayb dhaxalkiibay heli, qaybna way waayi, qayb in badan bay heli, qaybna in yar bay heli. Waxaan ku arki doonaa sida wax loo kala helaya dhaxalka aayaadka soo socda. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay ou inoo iftiimiyuu inoo caddeeyey nebigu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim in dhaxalkani uu yahay waxa weeye axad walba Ilaahay wixii uu siiyey inuu qaato, waxaanu lahayn inuu doondoono ma aha. Haddaba waxaa edabtiya ka mida akhlaaqda fiican raqda halkii lagu hayey ee xoolaha lagu qaybsanayey inay yimaadaan dad qaraabo ah, laakiin mid uga dhow meydkii baa yimid wuu qaday. Masalan ubad nin baa dhintay, ubadkiisii baa jooga, adeeradii baa yimid, walaalihii adeeradii baa yimid, waxaa yimid oo kale edooyinkii baa yimid, habaryarihii baa yimid, dadka abtiyaashii baa yimid. Dadkaasoo dhani dhaxalkan hadday kuwani joogaan waxba kuma leh. Maadaamaanay waxba ku lahayn, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxoogaa yar sasaba oo hadday masaakiin xataa timaado, qaraababa yaanay jirini, amaba agoon yaroo iska baahani uu yimaado, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxoogaa ka yara siiya, waxoogaa ka siiyo amba bixiya, indhahooda iska jeediya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaan xooliyo raq baa la arkay, waxoogaa yar siiya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Weliba hadal fiicanna kula hadla oo waxaad tidhahdaan intaa unbaa idin heli karaynaa, saa u hadla. Haddii ay carruur yaryari xoolahan leedahayna hadal fiican kula hadla, waxaad tidhahdaan dee waxba idinkama siin karayno, xoolahan waxaa leh agoon baa u fadhida meesha. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waidaa xadara hadduu yimaado alqismata qaybta halka wax lagu qaybtami ulul qurbaa kuwa qaraaba iyo xigta u saaxiiba oo maanta dhaxalkan ka qaybgelayn ayaa yimid, walyataama agoon baa timid iska baahan, waalmasaakiinu dalley iyo dad baahan baa yimid, farsuquuhum arsaaqo wax ka siiya minhu xoolaha buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa quuluu u dhahana lahum ayaga haddaad xataa wax u weydaana Amba aydaan siin karayna, qowlan odhaa macruufan fiican buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa ina amray in xoolihii nin walba wuxuu leeyahay uu qaadan iyo in dadkaasi meesha yimid wax lagu qaybtamayo waxoogaa lagu aamusiiyo oo lagu jeediyo inay fiican tahay, habboon tahay, xaq uma leh, laakiin inay habboon tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad buu agoontii inagu soo celiyey. Agoonkii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan aadka u cajiibka badan leh Ilaahay inagula dardaarmaya. Ilahay wuxuu leeyahay: ragow, carruurtan aabbayaashood dhinteen eed idinku mas-uuliyaddoodii qaadeen, xoolahooda iska ilaaliya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad xoolahooda cuntaan, waxaad cunaysaan eed calooshiinna ku guraysaan waa naare, ogaada buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba naarbna waa laydinku holcin doonaa, saasuu Ilahay subxaanahu wa tacala leeyahy. Ilahay markaasuu weliba dhinac bini aadminimiya naxariis iyo caatifu inaga tusay wax. Rabbi wuxuu leeyahy: war ninkan maanta ilmo agoona gacantiisa uu soo galay ee arrin u hayow, waxaad u fakirtaa ilmahaaga, u fakir buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilmahaagoo agoon noqon lahaa oo cidlo isa soo taagi lahaa oo oday kale uu gacanta ku qaban lahaa uun suurayso. Saad jeceshay ilmahaaga in laga yeelo, ilmahan ka yeel buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maadaamaad ilmahaaga u nicilayd ood uga biqilayd joor iyo dulmi, ilmahana ka ilaali buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal Ilahay dhinaca caatifada ee naxariista ayuu Ilahay subxaanahu wa tacaala ina kicinaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: walyakhsha, ha ka baqeen, aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tagaan min khalfihim xaggooda dambe duriyatan carruur dicaafan tabar daran khaafuu calayhim u cabsan lahaa, ha ka baqeen oo agoontan gacantooda soo gashay arrinkooda hagaajiyeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walyakhsha, ha cabsoodeen, aladiina kuwii low tarakuu hadday ka tagaan min khalfihim xaggooda dambe duriyatan carruur dicaafan tabar daran khaafuu u biqilaa calayhim korkooda, agoontan xaalkooda ha ka baqaan buli Rabbi subxaana wa tacala, iska ilaaliyaan. Wa kayfa yakuunu xaaluhum, wa caam yani siduu arrinkoodu noqon doonaa ubadkooda amba inay loola dhaqmana ay jeclaan laayeen, sidaa ilmahan ha ula dhaqmaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Kamaa turiid an yucaamil bihi abnaa'uk, ubadkaaga saad rabto in loola dhaqmo ubadkanu la dhaqan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Falyattaquu llah, Ilaahay ha ka baqeen, walyaquuluu ha yidhaahdeen qowlan hadal sadiidan toosan. Hadduu xataa agoonkii wax ka yimaado, ceeb ay ka timaado, uu yar dhib bato, Rabbi wuxuu leeyahy: falyattaquu llaha, alla horta ha ka baqeen, walyaquuluu ha yidhaahdeenna qowlan odhaah sadiidan toosan oo fiican ha ku hadleen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ereyo ay ku jirta cadfi iyo xanaan iyo naxariis iyo dabacsanaan ha kula hadleen buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ina aladiina kuwase ya'kuluuna cunaya amwaala alyataama, xoolaha agoonta kuwa cunaya, dulman xadgudub iyo gardarro u cunaya, innamaa wax kala ma aha, ya'kuluuna waxay cunayaan fii buduunihim calooshooda dhexdeeda naara, naar bay u cunayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innamaa wax kale ma aha, ya'kuluuna waxay cunayaan fii buduunihim calooshooda dhexdeeda iyadoo ku sugan naaran, dab bay cunayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xoolihii agoontuu cunay, xoolo agoonta cunistaa uu cunay, naar buu cunayaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wasayaslowna, waxaana la gelin doonaa saciiran, naar huraysa oo shidmaysa ayaa la gelin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba xoolihii agoonka in la iska ilaaliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaabuu ina faray aw ina amraya. Qofkii mas-uulka ka ahaa ee ilaalinayey inuu ilaaliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amraya. Waxaa la soo mariyey dhowr jaranjaro. Jaranjarada koowaad waxa weeye xoolihii agoonta iska ilaali baa lagu ha cunin, haddaad cunto naar baad cuntay. Xoolihii agoonka markuu isaga u ilaali baa lagu haddana u ilaali oo u xeji, u dhaqaalee. Laakiin hadduu agoonkii weynaado oo uu maalbi'is noqon waayo, xoolihiisi iskaga dhiib buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaan aad u dhiibaysidna marag u samee baa la marag makhraati u samee inaad xoolihii ku wareejisay. Haddii ay haween yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi xoolahoodan iyo iyadaba isku darsada ha odhanina. Deetana Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay haddaad u cadaalad falaysaan ood sidii haweenka ka dhigaysaan Ood xuquuqdeedii u dhammaystiraysaan, fa ahlan wa sahlan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Wayna ahayn Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay agoonta iyo xoolaheedaba badbaadiya. Ilaahay subxaana wa tacaala intaa markuu inoo tilmaamay, aayaadka dambena waxa uu Ilaah si tafaasiila oo aad u faahfaahsan uu inoogu caddayn doonaa dhaxalka iyo sida la isku dhaxlayo iyo qof walba intuu nasiibku ka qaadaya intuu leegyahay. Ilaahay subxaana wa tacala ha inoogu anfaco. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.